الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 35aad ee kitaabka Sunan Tirmidi aw Aljaamic Alkabiir. Waxaanu ku jirnay abwaab alxaj ilaa aan soo gaadhnay baabu maa jaa fi istilaami alxajari waalrukni alyamaani duuna maa siwaahuma, in la salaamayo oo la taaban karo alxajar, xajar alaswadka iyo rukni yamaaniga, duuna maa siwaahumaa, labadooda waxaan ahaynna aan la taabanayn. Sidaan soo tilmaannay ama horey baad u aragteen, afar rukni bay leedahay Kacbadu, afar tiir oo geeska iyo geeskan iyo geeska iyo geeskaas. Marka labada tiir ee xagga Yeman soo xiga mid ka mida waxaa ku jira xajar al aswadka, midka kalena waxba kuma jiraan. Xajar al aswadka in la salaami karo oo la taaban karo oo la salaaxi karo, yamaaniga kalena la taaban karo, laakiin meel kale oo Kacbada ka mid ah aan la taabanayn. Iyaga laftooda hadday kuu suurtoodo unbaad taabanaysa, haddaysan kuu suurtoobin waxba kama qaban kartid. Xadiiska 874, qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Cabdirazaaq Isancaani qaala akhbaranaa Sufyaan wa Macmar Athawri iyo Macmar ibni Rashid can Ibni Khuthaymin, Ibni Khuthaymin Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Khuthaym in la odhan jiray ayay culimmadu tilmaamaan, laakiin awowgii ayaa inta badan loo tiiriyaa markuu Tirmidi warinayay. Can Abi Tufayl qaala: kuntu maca bni Cabaasin wa Mucaawiya, kuntu maca bni Cabaasin baan ahaa, wa Mucaawiyatuna, Mucaawiyana xaaladda Ibni Cabaas aan la joogo, annagoo Kacbada joogna oo aan u jeednay Mucaawiyana, laa yamuru biruknin ila istamalahu, rukni tiirarka iyo arkaanta Kacbada ka mida uusan soo marayn ilaa inuu taabto ama uu salaamo mooye, kulli Kacbada. Faqaala lahu Ibni Cabaas: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam lam yakun yastalimu ila alxajara alaswada waalrukna alyamaaniya. Marka qaababka wax la isugu sheega bay ka mid tahayoo meeshuu ka odhan lahaa Mucaawiyow, maxaa kuu geeyay meelaha inaad taabatid, bidcaad la timid, waxaasoo dhan, wuxuu ka doorbiday sidii ugu fiicnayd inuu ku yidhaahdo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma salaami jirin mana taaban jirin xajaril aswadka oo tiir kamida ka mid ah iyo yamaaniga mooye. Faqaala Mucaawiya: laysa shay-un min albeyti mahjuuran, guriga meel ka mid ah, beytkaa Ilaahay meel ka mida oo laga haajirayo oo layska daynayo ma jirta, buu yidhi. Marka riwaayaddaas waa saxiix, Imaam Muslim baana wariyey, oo intaa Ibni Cabaas uu sheegay ayaa xadiiskii ah. Wuxuu yidhi Abu Ciise: qaala wafi lbaabi can Cumara, xadiidu Ibni Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Imaam Muslim baa wax ka wariyey. Qaala Abu Ciisa: waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi an laa yastalima, qofkii inuusan taabanayn, inuusan gacanta saaraynin, ila alxajara alaswada waalrukna alyamaani. Saasay culimmada badankood qabaa, buu yidhi. Baabu maa jaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama taafa mudabican, wuxuu tawaafay isagoo dhinacu u xidhan yahayoo garabku u bannaan yahay. Idibaac waxa weeye in go-a aada wadatid kilkisha midigta ah aada ka soo dusiso iyadoo garabka midigta ah kuu bannaan yahay, kabacdina aada qeybtaas go-a garabka bidixdaa ku tuurto, qeybtii kalena ay garabkan bidixdaa kasoo lalmata iyaduna. Taasaa loo jeedaa mudabicanta.
Sidaan soo tilmaanayna, dawaaful quduumka ayay arrintaasi ku eg tahay. Markii lasoo galo oo quduumka la samaynayo dawaafkiisa ayay sunno noqotay. Dawaafyada kale xidhiir lama lahayn. Isagii iyo sacyigii guclihii aan soo marnay oo dawaaful quduumka saddexda wareegee hore, ileen 7 jeer baa lagu wareegayaa Kacbada, saddexda hore ayaa la ruucleynayaa meel qeybtaas. Qaala xadiiska 875, qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadatanaa Qabiisa can Sufyaan Athawri can ibni Jurayjin can Cabdilxamiid can ibni Yacla can abiihi Yacla ana nabiya sala allahu calayh wasalam taafa bilbeyti mutabican, isagoo sidaasa buu tawaafay. Waana sanadkii toddobaad cumradii cimratulqadaa la dhihi jiray markay yimideen weyn, kadibna dee joogtay noqotay dawaafulquduumki. Wa calayhi, isagoo uu korkiisa saaran yahay, burdun, burdi uu saaran yahay. Waxa uu garabka ka banneeyo go' weyn oo saaran buu ah. Riwaayaddaas marka Imaam Abu Daawuud, maxaan ku dhaha, Tirmidi waa saxiix, isagaaba sheegi doona. Wuxuu yidhi: hada xadiidu Thawriy can ibni Jurayj, waa labadaa hore sanadka ku jira. Walaa nacrifhu ila min xadiidihi wa huwa xadiidun xasanun saxiix buu yidhi, waana saxiix. Wa Cabdulxamiid buu yidhi oo sanadka ku jira Ibnu Jurayj uu ka warinayo, huwa ibnu Jubayr ibni Shayba, Cabdulxamiid ibni Jubayr ibni Shayba wey, can ibni Yacla can abiihi Yacla wa huwa Yacla ibni Umaya, saxaabigaas. Marka go-aas in garabka midigtaa laga banneeyana oo dibaacaas ah, iyadana sidaasuu sunno ku noqday dawaafulquduumka. Baabu maa jaa fi taqbiili alxajar, xajar alaswadka hadday kuu suurtowdo in laga badin karo taabashadii oo la dhunkan karo, hadday kuu suurtowdo. Xadiiska 876, qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Ibraahim can Caabis bni Rabiica qaala, wuxuu yidhi Caabis: ra'aytu Cumar bni Alkhadaab baan arkay khaliifkiia yuqabilu alxajara. Markaa si uu dadka u tuso xajarku inuusan dhagxaanta ka duwanayn asalkiisa, laakiin sababta loo dhunkanaya ay tahay saaxibulwaxyi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sameeyey in la arkay, waana dhagaxa keliya adduunka yaalla ee in la dhunkado ama la salaamo ay cibaado tahay. Meel kale oo lagu jideeyey ma jirto, ma jirto. Si uu taa u tusa marka isagoo dhunkanayaan arkay buu yidhi, wayaquulu leh, dhagaxii buu la hadlaya, dadkiibaa laakiin maqlaya, innii uqabiluka horta, wa aclamu, waxaa kaloon ogahay, annaka xajarun. Yaa dadku maqashiinaya. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalamna yuqabiluka, isagoo ku dhunkanaya aan haddaanan arki lahaynna, maa lam uqabilka, dhagxaantan baad lamid noqon lahayd. Xadiiskaas marka Imaam Albukhaari iyo Muslimba way wariyeen, waana saxiix. Qaala wafi lbaabi can Abi Bakrin wabni Cabaasin. Xadiidu Cumara xadiisun xasanun saxiix. Xadiiska 877, qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xamaad ibni Zayd can Zubayr bni Carabiy ana rajula sa'ala ibni Cumara can istilaami alxajar buu weydiiyey, ayuu weydiiyey Ibni Cumar ow dhagaxan xajar alaswadka ah ee la dhunkanaya ka waran buu ku yidhi, can istilaami alxajari alaswad. Qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yastalimuhu wa yuqabiluhu, intaan baa anugu garanayaa buu yidhi. Faqaala arajulu: ara'ayta, bal iiga waran, in gulibtu calayhi, haddii laygu cidhiidhiyo oon gaadhi kari waayo, tabar waayo inaan dhunkado. Ara'ayta in zuuximtu, bal iiga waran haddii laygu cidhiidhiyo oo meeshu ay noqoto jaam. Ara'ayta, ara'ayta buu kusoo celceliyey. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: ijcal, waxaad geysaa, ara'ayta, iiga waranta, waxaad geysaa ood kaga timaadaa, bilyamani, Yaman, isagaa reer Yaman ah.
Marka wuxuu yidhi, iiga waran, iiga warrantay Yaman kaga imow, anigu ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yastalimuhu wa yuqabiluhu. Intaa ku jooji buu ku yidhi. Hadday kuu suurtowdana arag, hadday kuu suurtoobi weydana iska soco. Saan wax badan soo marnay, saxaabada su-aalaha la weydiinayo inteeda badan haddaan kulli la odhanin, xadiis bay ku jawaabayaan ama aayad bay ku jawaabayaan. Sababtaa sharciga meesha sharci uu wax ku noqon karo waa maxay? Waa in qur-aankii laga helo ama waa in sunnadii laga helo. Arrinkaasi arrin aada muhiim u ah wey, aada muhiim u ah wey. Wuxuu yidhi, iiga warran, iiga warran, intaad Yaman geysid oo soo laabatid, haddaad Xajar Aswadka aragto, dhunko ama salaam. Xadiiskaas Imaam Albukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Wa hada huwa Zubayr bni Carabiy, rawaa canhu Xamaad bni Zayd. Wa Zubayr bni Carabiyna kuufiyun yukna Abaa Salama. Wuu kuu qeexayaa si aad u ogaatid say ballantu ahayd. Samica min Anas bni Maliki wagayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Maadaama Azubayr ibni Carabiy uusan axaadiis badan lahayn, Tirmidi wuxuu kuu sheegayaa inuusan wuxuu axaadiis badan uusan u lahayn inaysan ahayn inuu daciif yahay, nin sugan inuu yahay. Rawaa canhu Sufyaan Athawriy wagayru waaxidin min alaa'imana way ka wariyeen. Ammaan bay u tahay. Xadiid Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix, waqad ruwiya canhu min gayri wajhin baa looga wariyey. Wuxuu ku yidhi Abu Ciisa, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Ma soo kala reebin. Markaan yastaxibuuna waxay sunnaynayaan taqbiila alxajari, Xajar Aswadka qofkay u suurtowdo inuu dhunkan karo. Laakiin muxuu u dhunkanayaa? Inuu nebiga oo dhunkanaya la arkay buu u dhunkanaya. Qeyb yarna lagama soo jaran karo oo lama soo tirtiran karo oo waxba meel kale haddaad la tegtid qeyb isaga ka mida waxba kuu tari mayso. Layskuma dilo, layskuma cidhiidhiyo. Hadday kuu suurtoobayso, hadday kuu suurtoobi weyda, ishaaraad bixinaysa, wax kale male. Yastaxibuuna taqbiila alxajari, fain lam yumkinhu, hadday u suurtoobi weydo, walam yasil ilayhi, uu gaari waayo, istalamahu biyadihi, gacantuu ku taabanaya, wa qabala yadahu, gacantiisuu dhunkanaya. Iyadii hadday suurtoobi weydana. Wain lam yasil ilayhina istaqbalahu, waa qaabilayaa qofkii, wuu ku sii jeesanayaa, idaa xaadaa, markuu la siman yahay, bihi, wa kabbara, waana takbiiranaya markaas. Wahuwa qowlu Shaaficiyi raximah llah, wahuwa qowlu Shaaficiyi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Baabu maa jaa annahu yabda'u safa bisafa qabla almarwa. Xajka markaad tagtid waxaad ogaanaysaa shaygaani inuu cibaado uun yahay oo adiga lagugu addoonsaday, wax kaloo meesha ku jira inuusan jirin. Sababtoo ah Kacbada marka lagu tawaafayo 7 jeer baa laga dhigay, 3 jeerna ha la rucleeyaa la yidhi, afarna caadi ha la ysaga socdo. Meeshii waa isla meeshii uun. 3 maxaa looga dhigay ruclada, afarna maxaa loo soconaya? Afarta tiir maxaa midna loo dhunkanayaa, midna loo salaamayaa, labana aan loo taabanayn? Safa iyo Marwa laba buurood bay ahayd, maxaa Safa looga bilaabaya oo Marwo looga bilaabi waayo? Jamaraadka marka la tago, meelaha dhagxaanta lagu ganta maalinta 10aad iyo 3 maalmood ee ka dambeeya, maxaa maalinta 10aad meel keliya loo tuurtay, saddexda kalena saddexdaba loo tuuranaya? Maxaa maalinta 10aad gelinka hore ay khasab u tahay in loo tuurto, saddexda kale gelinkii dambe looga dhigaya? Mino in lagu hoydo oo 5 salaadood lagu tukado maxaa looga jeedaa? Musdalifa waa lasii marayaa marka Mino laga tago Carafa loo socdo, maxaa loogu hakan la-yahay? Ila waa meel Mashcarilxaraam baa la yidhaha. Marka lasii socdo Carafa loo socdo, maxaa loogu hakan la-yahay? Marka dambe maxaa maalinimo loo iman la-yahay oo habeen loo imanaya? Qoraxdu markay soo baxdo maxaa loo dhaqaaqi laaya oo sharcigu uu yidhi intaysan qoraxdu soo bixin waa inaad Muzdalifa ka tagtaan?
Qorax soo bixidan iyo qorax maxaa kala bedelay? Dhagxaantan yaryar ee la ganayaa maxay yihiin ee meesha lagu tuuraya? Maxaa laba go' loo qaadanaya oo saraawiishii iyo cimaamadihii iyo xaragadii maxaa looga tegay? Carafo maxaa gelin dhan loo joogay? Waxaanoo dhan maxaa looga jeedaa baad odhanaysa? Boqoradii, madaxdii, maalqabeenkii, kii danyarta ahaa oo xajka u suurtoobay, kii qaangaadhka ahaa, kii da-da ahaa, Carafaa la wada taagan yahay. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Shareecadii baa sidaa amartay. Tolkaana ma amrin, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanna ma aha, wax ree magaalnimo ana ma aha, sharcigay ku qoran yihin. Haddii marka xajka la joogo sidaas mooyeen si kale aan la yeeli karin, markii gurigiinni aad ku soo laabatid aad xor noqonaysaa miyaa? Marka waxaad rabta aad samaynaysaa. Marka taas macnaheedu waxa weeye, markaan xaramka joogana addoon baanahay, markaan tolkay u imaadana tolkay baanahay. Taasna waxa weeye waa markaas waxa weeye adiga yaqaan meeshaad markaa wax u wadid. Marka masaladaas waa masalo runtii sharciga in aada loo fiiriyo u baahan wey. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya mamaati, aayaddaa haddii sharciga haddii 10 sano la akhriyo lagama gaari karo keligeed, sababtaa sharcigii oo dhan bay xambaarsantah. Makayna kusoo degtay, Suuratul Ancaam bay ka tirsantay. Marka wuxuu yidhi: baabu maa jaa annahu yabda'u bisafa qabla almarwa. Qaala xadiiska 878, qaala raximah llah: waxadathana ibn Abi Cumar Maxamed ibni Yaxya ibni Cumar, waa inagii soo marnay. Qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyeyna can Jacfar ibni Muxamed can abiihi. Jacfar ibni Muxamed can abiihidaas waan u tarjamayn doonaa dhowr baab kadib haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Can Jaabirin ana nabiya sala allahu alayh wasalam xiina qadima Makata taafa bilbeyti sabcan, 7 jeer buu ku tawaafay. Waa tawaafkee? Tawaaf lquduumkii wey. Faqara'a wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, fasallaa khalfa almaqaami. Markuu akrinaya waan soo marnay, intuu akhriyey oo xagga maqaam Ibraahimka aaday yuu laba ragca ku tukaday. Xagga maqaamkuna wuxuu ka soo xigay xagga Kabcaduu xigay. Uma ata alxajara buu yimid fastalamahu, uma qaala: nabda'u bimaa bada'a Allaahu bihi. Xaggii labadii buurood baan u soconaayo, laakiin meeshuu Qur-aanku ka bilaabay baan ka bilaabayna. Ina safa, safa laga bilaabaya, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Hadda haddii aadan weli xaramka tegin oo aad tegtid, labadii buurood waxba ha raadinin, sababtoo ah marka xaramka la ballaadhinayey, xaramka dabaqyaa laga dhigay Kacbada tawaafkeeda. Marka labadii buurood handasadaa u baahatay in la gaabiyo oo la yareeyo, qaabka loo dhisayaa keenay. Marka waxay ku dhex jiraan dhismaha, meeshii lagu ishaaro baad aadaysa hadda. Marka labada meelood xaggee laga bilaabaya? Safa. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waana saxiix oo dee waa xadiis sugan weeyaan. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, ma kala reebin, sababta Qur-aankii looma kala hari karo. Annahu yabda'u bisafa qabla almarwa, fain bada'ana, hadduu ku bilaabo bilmarwa qabla safa lam yajzihi, kama gudayso. Intaad Safo ka soo bilowdo, haddaad Marwo ka soo bilowdo oo Safo timaadid, weli maadan bilaabin buu ku yidhi. Dhib maadan geysanin, laakiin weli tawaafkii uu kuu dhimay. Wa bada'a bisafa. Wakhtalafa ahlulcilmi fi man taafa bilbeyti, qofkii beytka tawaafay walam yatuf bayna asafa waalmarwa, iskaba hilmaamayba ama ka tegay beytkiibuu tawaafay, laakiin Safa iyo Marwo ma aadin, xataa rajaca, ilaa uu gurigiisii ku laabtay. Halkaasay aqwaal ku leeyihiin. Faqaala bacdu ahli lcilmi: in lam yatuf bayna asafa waalmarwa xataa kharaja min Maka, fain dakara wahuwa qariibun minha, isagoo Maka u dhow hadduu xusuusto, rajaca fataafa bayna asafa waalmarwa. Wain lam yadkur xataa ataa bilaadahu, ilaa beledkiisii uu ka yimaado hadduusan xusuusanin, ajza'ahu, way ka gudaysaa xajkiisii ama cumradiisii way jirtaa, laakiin wa calayhi damun, ganaax baa laga rabaayo, neef baa la rabaa inuu xaramka geeyo.
Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy, waa madhab weye. Wa qaala bacduhum in taraka atawaafa bayna asafa walmarwa xataa rajaca ilaa bilaadihi fainahu laa yujzi'uhu, maas waagaas cumro iyo xaj midna uma jiraan bay yidhaha. Wa huwa qowlu Shaaficiy. Qaala, wuxuuna yidhi qowlkaas, altawaafu bayna asafa walmarwa waajibun buu yidhi, laa yajuusu alxaju ila bihi. Markaas maxaa khilaafka keenay? Hilmaankan dhacay baa keenay. Qof baa hilmaamay baa marka waa in xukun loo raadiyo. Ijtihaadkii baa marka kala duwanaanaya, marka yaa kala duwanaanaya, laakiin saad ku hilmaantaa way adag tahay. Baabu maa jaa fi sacyi bayna asafa walmarwa. Waxaa kala duwan markii lagu leeyahay tawaaf iyo sacyi, marna wuu kala duwan yahay, marna waa isku mid baa loola jeeda. Mar tawaafka waxaa loo jeedaa wareegga meel lagu samaynay. Sacyigii haddii iyada loola jeeda mushkilo male lagu fasiray, laakiin sacyiga marmar baa wuxuu ku dhacayaa ruclaha yar wuu ku dhacaya. Oo Safa iyo Marwa waagii hore ee la jidaynayay waqtigii Ibraahim iyo calayhi salaam, laba buurood oo taagan oo buuraha ka mida bay ahayn, haba ka yaryaraadeen buuraha kale ee Maka. Marka Ummu Ismaaciil yaa marna tan kortay, marna taa kortay, 7 jeer bay ku dhex socotay. Waagaa laba buurood bay ahayd oo la yaqaano. Meeshay marka labada buurood isaga yimaadaan oo hoobadka ah, markay halkaa marayso way ruclaysa. Hadda meeshii waa la calaameeyey oo meeshay ka bilaabanaysa iyo meeshay ku dhammaanaysa sacyu waa la calaameeyey, calaamad baa loo sameeyey, halkaanuu ka bilaabanayaa baa lagu odhanaya dabaqyada dhan. Markaa sacyigan hadda waxaa loo jeedaa meeshan calaamaysan ee la yaraha la xaadsanaya baa loo jeeda, ayaa loo jeeda. Xadiiska 879, qaala raximah llah, xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Sufyaan bni Cuyeyna can Camri bni Dinaar. Waan soo marnay Camri iyo Sufyaan wixii ka dhexeeyey, qofka ugu hiqaysan way axaadiista Camri ugu yaqaan. Can Taawuusin can ibni Cabaasin qaala inamaa sacaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam bilbeyti wa bayna asafa waalmarwa, wuxuu u sacyiyey oo orodka uu u geliyey liyuriya almushrikiina quwatahu, inuu mushrikiinta tuso quwadiisa iyo inuu ordi karo. Wa filbaabi buu ku yidhi, ilaa saddex saxaabi buu ka keenay. Riwaayadaas waa saxiix, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyay. Xadiid ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix, wa huwa aladii yastaxibuhu ahlu lcilmi buu ku yidhi, an yascaa, inuu yaraha tallaabsado bayna asafa waalmarwa. Fain lam yasca, hadduusan yaraha laxaadsanin, wamashaa bayna asafa waalmarwa ra'awhu jaa-izan bay yidhaha. Haddii guclaha yaruu hilmaamo, inta yaree la calaameeyey samayn waayo, waa jaa-is bay yidhaahdeen, laakiin in la sameeya baa asal ah. Xadiiska 880aad, qaala raximah llah, waxadatanaa Yuusuf ibni Ciisa qaala xadatanaa ibni Fudayl can Cataa ibni Saa'ib can Kathiir ibni Jumhaan qaala. Kathiir haddee way waxbay ka sheegi doonaan, way daciifin doonaan, daciif kale oo weynna ma ahane, dadka isaga wax ka wariyey ama ammaanay baa yaraa, ee dacfi rasmiya laguma xukumin. Qaala ra'aytu ibna Cumara yamshi fi lmasca, meeshaan lagu rucleeyo oo bayna Safa walmarwa ah, Ibnu Cumar oo iska socda oo lug caadiya isticmaalaya baan arkay buu yidhi. Faqultu lahu atamshi fi lmasca bayna Safa walmarwa, oo meeshii la socon jiray ee Safiya Marwa u dhahaysay miyaad iska lugeynaysaa? Jawaabaha u bixiya u fiirso, nebiga unbuu gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala lain sacaytu, haddaan yaraha rucleeyo, laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yasca, walain mashaytu, haddaan iska lugeeyo, laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yamshi. Weliba waxaan kuugu darayaa si aadan iila sii yaabin, wa ana shaykhun kabiir, maanta da' baan ahay buu oo midii dhib yarayd baan qaatay, laakiin sharcigii baan boos ka helay buui, waa waagu weynaaday. Xadiiskaas isaguna waa sugan yahay, haba ku jiro sheekha la yidhaha Kathiir ibni Jumhaan, dacfi weyn laguma sheego. Marka markay culimada qaarku odhanayaan haddii laga tago laxaadsiga yar waa jaa-is, qowlkan oo kale Ay ku lifaaqayeen. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cumara. Oo markaa Saciid ibni Jubayr xaguu ku jiraa? Booskii Kathiir ibni Jumhaan. Taasaa kabaysa marka, ayaa kabaysa. Baabu maa jaa fi tawaafi raakiban, iyadoo gaadiid la saaran yahay ma la tawaafi karaa? Marka waagii hore dee gaadiidka waa lagu tawaafi karay, sababtoo meeshu way bannaaneyd, meeshu cidlay ahayd. Mararka qaarkood ba waxaa lasoo sawiraa oo lasoo geliyaa Google-ka iyo wixii lamida Kacbadu siday ahayd 100 sano ka hor, Kacbadu siday ahayd 90 sano ka hor, Kacbadu siday ahayd xilligaas. Marka waad arkaysaa inay meel bannaan tahay oo beytka keliya ka taagan yahay, hareeraheedu ay bannaan yihiin. Marka gaadiid waa la qaadan karaya. Laakiin hadda qof uun dowladdu ay fasaxday oo si kale looga jeeda mooyeen, albaabada looga soo gelaya loo sameeyey mooyeen, maba meesha waa adiga artay inta ilaa iyo maxaanku idhaahdaa xaramkii baa dhuli lahaya. Laakiin hadday dhacdo way bannaan tahay mise ma bannaana, uu rabaa inuu ka jawaabo. 881. Qaala raximah llah: xadathana Bishr bn Hilaalin Asawaaf qaala xadathana Cabdilwaarith bni Saciid wa Cabdilwahaab Athaqafi can Khalidin Alxadaa can Ikrima can Ibni Cabaasin qaala taafa nabiyu sala allah alay wasalam calaa raaxilati, hashiisii isagoo saaran buu tawaafay. Faida intaha, markuu gaadhay, ila ruknina, ruknigii la salaamayay ama la dhunkanayay, ashaara ilayh, waa ishaaray, sababtoo ah dad baa ka xiga, dad baa ka xiga. Wa fi lbaabidina saddex qof buu u keenay. Xadiidu Ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix bi, waana saxiix. Waqad kariha qowmu min ahli lcilmi an yatuufa arajulu bilbeyti wa bayna Asafa walmarwa raakiban, isagoo gaadiisaan, ilaa min cudrin bay yidhahdeen, wa huwa qowl Shaaficiy. Marka haddee qowl Shaafici waxaa loo baahanayaa, marka haddii xadiiskan uu saxiix yahay sababtii baa loo baahanayaa. Baabu maa jaa fi fadli tawaaf. Tawaafkii garanay inuu mashruuc yahay, laakiin fadligiisa maxaa ka mid ah? Xadiiska 882. Qaala raximah llahu: xadahanaa Sufyaan ibni Wakiicin. Wakiic ibni Jaraax baa dhalay, laakiin isaga maxaan ku idhaahdaa, isaga waa la yaraha daciifiyaa marmar. Qaala xadahanaa Yaxya bn Alyamaan can Shariikin, isagana dee waad ogtahay Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi, can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillaahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man taafa bilbeyti 50 mara, waa ajri tawaafkii ah soo maha, 50 jeer qofkay u gaadhay inuu tawaafo, kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu. Marka fadligaas wuu fiicnaan lahaa haddii sanadku uu toosnaan lahaa, oo dee Sufyaan ibni Wakiicna suu-ul xifdi baa lagu sheega iyo dacfi baa lagu sheegaa baan odhan lahaa. Shariik ibni Cabdillaahina suu-ul xifdi baa lagu sheega. Labadaasaa marka isugu tegay, sidaa darteed sanad ahaan ma sugna oo ma toosna, ma toosna, oo fadligan hadda lama daliishan karo. Qaala wafi lbaabi can Anas bni Cumara. Xadiid Ibni Cabaasin xadiidun gariib wey buu ku yidhi. Kadib markaanoo kale dee siduu samayn jira waatan. Sa'altu Muxamadan baan weydiiyey can hada alxadiid, faqaala inamaa yurwaa hada can Ibni Cabaasin qowlahu, Ibni Cabaas hadalkiisa inuu yahay baa sugan buy, laakiin ma sugna yacni in nabiga la gaadhsiiyo. Oo dee inay markaas Ibni Cabaas inuu hadalkiisii yahay yaa u sheegay Bukhaari ama riwaayadaas Tirmidiya? Wuxuu yidhi sanadkan uu keenaya. Qaala xadathana Ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyeyna can Ayub Sikhtiyaan, Ayuub weeye, qaala kaanuu yacuduuna Cabdillaahi bni Saciid bni Jubayr. Wuxuu rabaa inuu sheego Cabdullaahi bni Saciid ibni Jubayrka sanadka ku jira aan soo marnay, yuu rabaa inuu wax ka tilmaamo sanadkan, sababtaas u keenay, sababtaa hore uma keenin, cafwan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Saciid ibni Jubayr bay waxay ku tirinayeen afdala min abiihi, aabbihii inuu ka fadli badna. Walahu akhun yuqaalu lahu Cabdilmalik ibni Saciid ibni Jubayrna wuu lahaa, waqad rawaa canhu aydan, wuu ka wariyey. Marka ninkaasuu rabaa inuu sharfo uu tilmaantaa ku sheego. Baabu maa jaa fi salaati bacda alcasri liman yatuufu wa bacda asubxi.
Sida caadiga waxaynu ogeyn oo kitaabu salaa aynu kusoo marnay, bacda salaati alcasri iyo bacda salaati subxi inaysan salaadi ku jirin, soo saas ma ahayn? Laakiin xaramka haddii la joogo ma ka duwan tahay? Ka duwan tahay. Oo qofkii isagoo casarkii tukaday ama salaadii subax tukaday, xaramka waan tawaafayaa yidhaahda, markuu tawaafo maxaa laga rabaa? Laba ragca laga rabay. Isaga marka ma ka duwan yahay meelaha kale? Xadiiska 883, qaala raximah llah: xadathana Abu Camaarin wacaliy bni Khashram qaala akhbarana Sufyaan bni Cuyeyna can Abi Zubayr almaki can Cabdillaahi bni Baaba can Jubayr bni Mutcim. Labadu waa laba taabica, Zubayr ilmaki iyo Cabdillaahi bni Baaba. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: yaa bani Cabdi Manaaf, laa tamnacuu, ha u diidina, axadan taafa bihada albeyti wasallaa, tukaday, ayata saacatin shaaa, saacad kasta ou doono ku tukanaya ha u diidin, min leylin aw nahaarin, maalin ama habeen. Riwaayadaas waa saxiix. Maxaa laga fahmayaa marka ayata saacatinta? Maxaa ka mid noqon kara? Bacda subxi iyo bacda alcasr. Qaala: wafi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Darin. Xadiidu Jubayr bni Mutcimin xadiidun xasanun saxiix. Waqad rawaahu Cabdullaahi bni Najiix can Cabdillaahi bni Baabah ayضa. Waqad ikhtalafa ahlu lcilm fi salaati bacda alcasri wa bacda asubxi bimaka. Marka Maka la joogo maxaa la samaynaya? Kuwa kale layskuma, iyaga waxa weye si kale wey khilaafkooda. Faqaala bacduhum: laa ba'sa bisalaati bitawaafi bacda alcasri wa bacda asubxi, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq, waxtajuu bixadiidi nabiyi sala allah alay wasalam hadda aan soo marnay. Waqaala bacduhum: idaa taafa bacda alcasri lam yusalli xataa taqruba ashamsu, intuu tawaafaha iska jooga ilaa qoraxdu ka dhacdo. Xadiistii hore kalay daliishanaya. Wakadalika in taafa bacda salaati subxi aydan, iyadana lam yusalli xataa tatluca ashams. Waxtajuu bixadiidi Cumara annahu, maxay daliishadeen? Annahu taafa bacda salaati subxi buu tawaafay Cumar, falam yusalli, mana tukanin. Cumar baa saa yeela bay yidhaahdeen. Wa kharaja min Makata xataa nazala bidii Tuwan, intuu Maka ka baxay isagoon labadii ragca tukanin ee tawaafka yuu meeshaa tagay Diituwana. Halkaa markuu marayo yuu tukaday labadii ragco bacdamaa talacat ishams, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik ibni Anas. Soo ma arkays asbaab ikhtilaafi alfuqahaa? Qoladaana naskaanay haystaan, qoladaana waxay ku leeyihiin Cumar baa sameeyey. Marka mushkilo ma laha, mushkilo ma laha. Haddaad wax baari kartana midka rajaxan baad qaadanaysa, haddaad rabto inaad wax ku dayatana cid kasta waad badbaadinaysaa. Marka ila adigiiba dad baa ku dayanaysaa, qofkan maxaa u diidaya inuu isaguna dad ku daydo? Maxaa u diidaya? Baabu maa jaaa maa yuqra'u fii ragcatay tawaaf. Labada ragcee tawaafka maxaa lagu akrinaya? Maxaa lagu akrinaya? Qur-aanka wax soo arooray oo gaar ku ama jira oo la barakaysan karo? Haa, wuu jira. Xadiiska 884, qaala raximah llah: xadatanaa Abu Muscab almadaniy, qiraa'atan bay ahayd, wuu ku dul akhriyey, can Cabdilcasiis bni Cimraan, dacfi baa lagu sheegi doonaa, can Jacfar bni Muxamed can abiih. Jacfar ibni Muxamed ibni Cali ibni Lxusein ibni Cali ibni Abi Taalib soo marnay, aada buu kitaabka ugu jiraa Jacfar ibni Muxamed oo aabihii ka warinay. Marka waa Jacfar ibni Muxamed ibni Cali ibni Lxusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Jacfar naanays buu lahaa, in badan culimada aad ka maqashido, Jacfar Isaadiq baa la dhihi jiray. Jacfar Isaadiq 146dii buu dhintay, ayuu dhintay. Muxamed oo dee Jacfar aabbihiis isagana naanays buu lahaayo, Maxamed Ilbaaqir baa la dhihi jiray, ayaa la dhihi jiray. Isaguna wuxuu dhintay 118kii, 114kii inta udhaxaysa, 114 ilaa 118. Taabicina wuu ah, taabicina wuu ah. Maxaa soo hadhay? Maxamed aabbihiis oo Cali la yidhaahdo, isaga oo wiilkii Xuseen uu dhalay ah, isagana naanays buu lahaayo, Zaynulcaabidiin baa la dhihi jiray, Zaynulcaabidiin. Marka maxaad haysaa?
Jacfar Albaaqir, Jacfar Asaadiq, Maxamed Albaaqir, Caliy Zayd Alcaabidiin baad haysaa. Isagu wuxuu geeriyooday Cali ibn Alxusein 94-tii hijrada. Weliba sanadkaas wuu calaamaysan yahayo, waxaa la yidhaahdaa sanatu wafaati culamaai taabiciin. Ka taariikhda akhrido waxaa ugu tegaysaa waa sanad calaamaysanoo taabiciintii culimadoodii la yaqiinay qaybo ayaa isku soo aaday inay sanadkaa geeriyoodaan, inay sanadkaa geeriyoodaan. Maxaa kuu soo hadhay sanadkan qoyska taxan ah? Alxuseyn ibni Cali. Xusein ibni Cali isagana dee waa Faaduma dhashay radia allahu tacaala canha. Isaga waxaa la dilay 61-dii markay hijradu ahayd. Mucaawiye ayuu sanad ka dambeeyey, geeridii Mucaawiye buu sanad ka dambeeyey. Haddii la yidhaahdo Mucaawiye geeridiisu 60-kii bay ahayd. Maxaa kuu soo hadhay? Aabbahoodii kore Cali ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canh oo Abuturaab la dhihi jiray, 40-kii dhammaadkiisii ama 41-dii bilowgeedii ayaa la dilay. Marka waa qoys Cali ka soo bilowda oo Faaduma ay caruur u dhashay, oo Xuseen uu ka mid ahaa caruurtii u dhashay, oo Xuseen caruurtiisii Cali uu ka mid ahaa, Cali caruurtiisii Maxamed uu ka mid ahaa, Maxamed caruurtiisiina Jacfar uu ka mid ahaa. Qoyskaa taxan wey. Markaasoo kale waa masayraysaayoo haddii caruurtaadii iyo iyagaad isu miisaamaysaayo, adiga faracaagu siduu u egyahay baad dib u fiirinaysaayo, tolo maxaa layga dhaxlayaa baad odhanaysaayo, waxbaa ku gelaya markaasoo kale. Sababta aan u sheegayna bay ka mid tahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qara'a fii rakcatay tawaafi bisuuratay likhlaas. Labada suuradood ikhlaas loo yaqiinay buu akhriyay, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad. Labadaba suurat ikhlaas baa loo yaqaan, sababto waa labaduba Ilaahay unbay, wax kale oo ku barxani ma jiro. Xadiiska 885, qaala raximah llah: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can Sufyaan, Sufyaanka hadda waa iska garanaysa, can Jacfar bni Muxamed can abiihi annahu kaana yastaxibu an yaqra'a fi ragcatay tawaafi biqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Iyagaa wariyey, iyaguna marka inay ku daydaan waa khasab. Wa hada asaxu min xadiidi Cabdilcaziiz bni Cimraan wa xadiidi Jacfar bni Muxamed can abiihi, oo maxaanku idhaahdaa saxaabigu ka maqan yahay ya. Fi hada asaxu min xadiidi Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabir. Riwaayadda horuu rajaxaya isagu, laakiin labadu way sugan yihiin. Can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa Cabdulcaziiz bni Cimraan daciifun fi lxadiid, waa la daciifiyaa, laakiin sideeda kale way sugan tahay. Marka labada ragcee tawaafka labadaas suuradood baad ku kala akrin karta. Labada ragcee subaxda ka horeeyana in lagu akriyo way soo aroortay labadaas suuradood. Witriga haddii ay aada saddex ku witrinaysana way soo arooreen. Baabu maa jaa fi karaahiyati tawaafi curyaana, iyadoo la qaawan yahay in la tawaafo inay karaahiye tahay. Oo maxaa looga jeedaa baabkan? Maxaa looga jeedaa? Ma qof muslimaba isagoo qaawan tawaafaya? Maya, ma tawaafaye. Taariikh baa la gelin doonaa dadkii aan muslimka ahayn ee xaramka joogay inay isqaawin jireen oo ay tawaafi jireen. Maxaa keenay inay isqaawiyaan marka? Ma iyagaa jeclaa inay isqaawiyaan mise sabab baa jirtay? Sababtu waxay ahayd, inkastoy mushrikiin ahaayeen oo dad aan Ilaahay ku xidh ilaah dad Ilaah ku xidhan aysan ahayn oo wax diinaho markaa u dhowrsoon aysan jirin, haddana waxaa u taagnaa waxyaabaha loo yaqaano muqadasaadka oo Kacbada iyo waxyaabaha qaarkood in la weyneeyo. Marka haddii qof iyaga ka mid a, haweenba ha ahaado, uu Kacbada yimaado, uu rabo inuu tawaafo, oo uu is og yahay dharka uu wataa inuu yahay dhar uusan shaqaysanine, qaabka uu ku soo galay uu khalad ah, gardarro uu yahay, iyaga dee xaaraan iyo xalaal iyo shareecada kama fiirinayaane, gardarraday ogyihin, wax lasoo dhacay ama lasoo siray ama lasoo khiyaanay inuu yahay hadday og yihiin, haweenba ha ahaadeene, inay dhar xaaraan ah ku tawaafaan oo Kacbadii ay saas ku weyneeyaan waxay ka jeclaayeen Iyagoo qaawan inay tawaafaan, sababtoo qaawanaanta yaa u qabsanaya? Ilaahay baa u qabsanaya. Laakiin dharkan wasakhda ah ee lala soo galay Kacbada, Ilaahay kaa yeeli maayo kuleeyahay. Bal fiiri marka arrinkaas, markii xaaraan iyo xalaal laga hadlayo, meesha uu gaadhsiisan yahay. Dad aan diinba lahayn oon sharciba ku xidhnayn baa ka baqaya inay waxaa sameeyaan. Adiga see ugu dhiiranaysaa marka waxaad dhacday ama boobtay ama sidaa yeeshay ama kada kada kada? Xadiiska 886, qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Khashram qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyeyna can Abi Isxaaq asabiici can Zayd bni Uthayqin qaala: sa'altu Caliyan, Cali baan weydiiyey, biayi shayin bucithta. Sanadkii sagaalaad baa laga hadlaya. Xaramka Maka goormaa la furtay? Sanadkii sideedaad. Sanadkii sideedaad markii la furtay, dagaal baa jiray. Qabaa'ilkii ku hareereysnaa weli lagama raynin, weli qabaa'il aan isdhiin baa jiro. Dee isla markiiba waa kii Hawaasin lala dagaalamay. Sidaasuu marka sanadkii sideedaad ku tegay. Sanadkii sagaalaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo xajin, xajka ma soo aadin. Sanadkaas sideedaad iyo sanadkan sagaalaadba waa la nadiifinaya xaramka, waa la nadiifinaya. Waxaa laga nadiifinaya asnaamta, caadooyinka lagu barxay xaramkii, maxaan ku raha, sharcigii. Marka sanadkii sagaalaad xajka waa la soo aaday. Abubakar baa mas-uul ah, radia Allahu tacaala canhu. Markii Abubakar uu soo baxay oo lasoo raacay, yuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam fariin loo baahnaa in dadka isugu imanaya la gaadhsiiyo buu Cali u dhiibo. Wuxuu ku yidhi: intaad Abubakar ka daba tegtid, fariintaana ha lagu daro waxyaabaha la dhiibaya sanadkan, oo sanadka dambe marka laysu imanayo waxyaaba hadda jiro oon laysugu iman doonin baa jira, buu fariin u faray. Su-aashu saasay ku timi. Marka wuxuu yidhi Zayd ibni Uthayc, wuxuu yidhi: biayi shayin bucithta? Nebigu markuu Abubakar kaa dabageynayay, maxaa lagula soo diray oo fariimo ah baan ku idhi buy. Qaala: biarbacin. Maxaa ka mid ah? Laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Dadkii xaramka iman jirayow oo wax ka raadinayayow, ogaada, qof aan muslim ahayn waxba tari mayso, janno ma jirto. Xaramkaanu la gelayana oo la tawaafayana haddaadan muslim ahayn waxba ku heli maysid. Walaa yatuufu bilbeyti, midii labaad, curyaanun, beytka Ilaahayna ma tawaafi doono qof qaawan, waa la jooji. Walaa yajtamicu lmuslimuuna waalmushrikuuna bacda caamihim haada, dib dambana mushrig iyo muslim uguma kulmi doonaan xaramkan. Oo dadkii ballanta ku jirayna, waman kaana baynahu wa bayna anabiyi sala allahu alay wasalam cahdun, qofkii nebiga iyo muslimka iyo iyagu ay ballan ku jireenna, facahduhu ilaa muddatihi. Ilan Towbaa sheegaysa, Suuratu Towba baa sheegaysa, qofkaas ilaa muddadiisii heshiisku waa jiraa. Wixii muddadaas markay dhammaato, dagaal iyo islaamnimo labadaa midun way. Waman laa mudda lahu, qofkaan muddo lahayn oo heshiis muddo aan ku jirin, yah, fa 4 ashhurin, 4 bilood wixii ka dambeeya bas wey, dagaal weeye baa. Marka maxay naga khuseeya hadda? Inta kale meelaha kale ku keeni doonaa. Yah, walaa yatuufu bilbeyti curyaanan. Qaala: wafi lbaabi can Abi Hurayra, xadiidu Caliyin xadiisun xasanu saxiix. Xadiiska 887, qaala raximah llah: xadathana ibn Abi Cumar wanasr bni Caliyin qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can Abi Isxaaq naxwo, wa qaala Zayd bni Yuthayc bay yidhaahdeen. Kii horena muxuu yidhi? Zayd bni Uthayc, hamze iyo ya bay ka kala dhigeen. Wa hada asaxu buu yidhi Abu Ciisa. Wa Shucbatu, Shucba wahima fiihi, wahmiyey oo ismoodsiiyeyo markuu warin jiray wuxuu faqaala Zayd bni Uthayl buu yidhi isaguna. Uthayl iyo Uthayc iyo Yuthayc, Yuthayc baa saxsan buu yidhi, ayaa saxsan buu yidhi. Baabu maa jaa fi dukhuuli lmaka, Maka gelidee, bidukhuuli lkacba baan dhihi lahaa. Kacba, Kacbadu moogtay waa beyt dhisan oo albaab laga gala leh. Afartan tiir midkaa geeska ah dhinaciisaas buu albaabku ku yaalla. Meel kore oo sagxadana way leedahay.
Guduhuna waa qol caadiyahoo dhisan oo gudaha waa la geli karaayo, jaamid ma ah, dhagax malaasan ma ah, gudaha waa la geli karaa. Marka haddii halkan kore la fuulo, xagee loo tukanaya? Meel loo tukada male. Sidaa darteed waa la diiday in sadxigan lagu tukado, sababtoo kacbadii meel la kaama jirto. Laakiin haddii gudaha la galo, kacbadii baa ku dhex jirtaayo, dee meeshaad u jeesataba waa kacbadii. Laakiin culimmadu aqwaal bay ku leeyihin oo baabkan uu keenay isku xigxiga kacbada gudaheeda in lagu tukan karo, in la geli karo. Horta sideedaba ma la geli karaa mise haddii la galo musiibaa dhacaysa? Saas sababtaas u keenay. Waa la geli karaa haddii lagu furo. Xadiiska 888, qaala raximah llah: waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Wakiicu can Ismaaciil bni Cabdilmalik can ibni Abi Mulayka can Caaisha qaalat: kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam min cindii wa huwa qariiru lcayni, isagoo ilqabowsaday oo ishiisu ay, maxaan ku dhahdaa, faraxsan tahay. Macnaha ishiisaan ka garanaya bay leedahay inuu qancay, way sheegi doontaa. Tayibu nafsi, quradii baa la fasiray, qariirta qurati cayn soo ma jira, iyadii baa la kala ra'dii baa la furfuray. Tayibu nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahayoo farxad baa ka muuqatay. Farajaca ilaya wahuwa xasiinun, markuu iga tegayey wuu faraxsanaa, wuu wanaagsanaa. Mar buu iisoo laabtay isagoo murugsan. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maxaa dhacay baa ku jirta, way xadfanta. Faqaala: innii dakhaltu lkacba, Caashooy, kacbadii baan gudaheedii galay. Yaa waa lagaga dayanayaabuu, in lagaga dayduu ka baqay. Marka qof walba uu yidhaahdo waan gelaya, markii hore uu galayay ma xusuusnayn. Wawadidtu annii lam akun facaltu, waxaan jeclaystay inaanan sidaa yeelin oonan kacbada gelin. Maxaa dhacay? Innii akhaafu an akuuna atcabtu ummatii min bacdi, ummadayda iga dambaysa baan ka baqay inaan dhibo oo qof walba uu yidhaahdo waan gelayaa, nabigaa galay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waa xasan, markii riwaayadihiisa laysu geeyo xasan buu noqonayaa, sidaasuu ku sugnaaday oo nebigu waa galay. Kan keliyana maaha, riwaayado kaleoo saxiixa oo dee intuu galay weliba uu ku tukaday buu soo wadaa. Baabu maa jaa fi salaati fi lkacba, gudaheeda ma lagu tukan karaa? Xadiiska 889, qaala raximah llah: waxadathana Qutaybat bni Saciid qaala xadathana Xamaad bni Zaydin can Camri bni Dinaarin can ibni Cumara can Bilaalin ana nabiya sala allah alay wasalam sallaa, wuu tukaday, fii jawfi lkacba, kacbada gudaheeduu ku tukaday. Qaala ibni Cabaasin: lam yusalli walaakinahu kabara. Ibni Cabaas wuxuu yidhi kumuusan tukanine, laakiin wuu takbiirsaday. Qaala wafi lbaabidana afar buu u keenay saxaabi. Xadiidu Bilaalin buu yidhi xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calayhi cinda akthari ahli lcilmi, laa yarawna bisalaati fi lkacbati ba'san, wax dhibow ma arkaan oo xadiiskaanaba sugan. Wa qaala Malik ibni Anas: laa ba'sa bisalaati naafila, salaada sunnaha dhib male, fi lkacba, wa kariha an tusalla almaktuubatu fi lkacba. Imaamu Maalik madhabkiisaasuu ku dhisay. Qaala Shaaficiyu: laa ba'sa an yusalliya almaktuubata waatatawuca fi lkacba, lianna xukma annaafila, xukunka naafilada, waalmaktuuba fi tahaarati waalqiblati sawa. Fiiri Shaafici daliilkiisa, daliilka naafilada, salaada sunnaha iyo waajibka wax lagu kala saaro waa inuu soo arooro. Maxaynu soo marnay meel ay ku kala duwan yihiin? Daabadda marka la saaran yahay safarka, gaadiidka, sunnada waa lagu tukan karaa baa lay, daliil baa kusoo arooray, laakiin waajibka waa loo degayaa baa lay. Marka Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay, culimada kula doodaya, tahaarada iyo qibladaba sunnada iyo waajibka isku mid baan ku ogeyne, maxaa lagu kala saaray buu leeyahay. Maarata saas yidhi. Laakiin khilaafka maxaa keenay? Hadalkaa Ibni Cabaas keliya ma aha, saxaabada qeyb ka mid ah oo aan ogeyn markii uu nebigu gelaya meeshan, oo Bilaal iyo laba kalaa la socotay baan u malaynaya, qofkii furaha hayay iyo Bilaal yaa nebigu iyo nebigaa galay kacbada.
Cabdullaahi bni Cumar isagu wuxuu sheegaa inuu rabay inuu la galo oo iyadoo intii la galay albaabkuu soo ceshan yahay buu yimid. Laakiin markuu Bilaal ka soo baxay yuu ku yidhi nebigu, "Bilaalow, meel ma ku tukaday Kacbada gudaheed?" Haa, wuu ku tukaday. Marka khilaafkaas madhabka oo farci ah oo dee wax ku xidhanba oo badanba uusan jirin, haddii loo baahdana, haddii lagu tukanayana ay bannaan tahay, haddaan lagu tukanina ay bannaan tahay. Waxaa haddii hala kala rajaxa la yidhaahdo in lagu tukan kara baa rajaxa. Halkan wuxuu ka gelayaa baabu maa jaa fi kasri lkacba. Kacbada ma la dumin karaayo, iyada ma la dayactiri karaa, oo shaqo iyada u dan ah oo lagu hagaajinayo ma la samayn karaa? Sideeda kale ileen dee gardarro looma dumin karo. Xadiiska 890aad, qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadatanaa Abu Daawuud Atayaalisi can Shucba can Abi Isxaaq Asabiici can Alaswad bni Yaziid ana bni Zubayr qaala lahu, wuxuu ku yidhi, ana bna Zubayrin qaala lahu: xadithnii bima kaana tufdi ilayka um lmuminiin, yacni Caaisha. Cabdullaahi bni Zubayr oo saxaabi ah oo dee ay Caaishana habaryar u tahay, radia allahu tacaala canhuma, ayaa Alaswad ibni Yaziid oo ardaydii Caaisho ka mid ah oo Caaisho wax ka dhagaysta iyuu Cabdullaahi weydiinayaa. Uu leeyahay: "Walaswadow, adiga Caaisho wax ka dhagaystee, wax ay kuu sheegtay oo ku saabsan arrintan soo socota ama wuxuun iiga waran," buu ku yidhi, waxyaabihii ay kuu sheegtay Caaisha. Faqaala: xadahatnii ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala laha: lowlaa ana qowmaki, haddii tolkaa, xadiidu cahdin, yaa dad ku dhow waqtigoodu uu dhow yahay, biljaahiliyati, waagii diin la-aanta, haddaysan u dhoweyn oo markay soo muslimeeni aysan dhoweyn oo waxyaabaha qaarkood ay markiiba la qariibsanayaan, ay la wareerayaan oy diidayaan, haddaysan jiri lahayn, lahadamtu lkacba, Kacbada waan dumin lahaayo, wajacaltu lahaa baabayni, laba albaab baanu yeeli lahaa. Saasuu yidhi bay tiri. Waana riwaayad sugan ogo oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Markii marka Cabdullaahi bni Zubayr uu Maka qabsaday, muxuu sameeyey? Ila xadiiskii buu ogyahay. Falamaa malaka bna Zubayr, markuu milkiyey Maka maamulkeeda, hadamahaa, Kacbadii buu dumiyey, wa jacala laha baabayni, laba albaab buu u yeelay. Laakiin sidii laguma daynine, markii qoladii kale ay timid oy ka qabteen Maka, sideedii bay ku celiyeen. Halkii albaab ee nebigu uu kaga tegay bay ku soo celiyeen. Ilaa hadda waa sidii. Marka Kacbada, kasril Kacbadii taasuu ku keenay inuu nebigu damcay, haddana iska daayay. Cabdullaahi bnu Zubayrna dee maadaama dadkii aysan hadda diintii ku cusbayn oo ay ka soo wareegtay, yani markuu nebigu saas lahaa waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 50 sano ka badan baa ka soo wareegtay markuu isagu Kacbada wax ka qabanay, dadkii ay mashriq iyo maqrib muslimeen, baa wuxuu is yidhi hadda cidde waxa weeye laga baqayo oo laga yaabo inay la yaabta ma jirtee, sidii nebiga uu yidhi ku celi buu is yidhi. Isagu ma qaldanayn. Qoladii dambe markay ka qabsadeen Maka, sideedii bay ku celiyeen. Hada xadiisun xasanun saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Baabu maa jaa fi salaati fi lxijri. Xijriga, Xijri Ismaaciil, ma lagu tukan karaa salaad oo Kacbada miyuu ka mid yahay mise maya? Xijrigu waa laga yaabaa qofkii tegayna inuu arkay, qofka kalena sawirka Kacbada iyo markuu arko geeskan oo labadan rugni xaggooda ah baa meel yaroo la moodo buluketi in lagu sameeyey oon kor u kacsanayn oo yaraha, maxaanku idhaahdaa, ayaa ku xariiqan oo beytka la siman, laakiin aan dhisnayn. Waagii hore Kacbaday ka mid ahayd meeshaas, tii buu sheegayaa. Marka xadiiska 891, qaala raximah llahu: xadathana Abu Tayba qaala xadathana Cabdulcaziiz bni Maxamed Addarawardiy can Calqamata bni Abi Calqama can ummihi can Caaisha qaalat: Kuntu uxibu an adkhula albeyta baan ahaa, waan iska jeclaa inaan beytka gala, bay tidhi Caaisha, fa usalliya fiihi. Fa akhada rasuulu llahi sala alla alay wasalam baa maalin qabtay biyadii gacantayda, maadaama uu ogaa inaan jeclaa, maalin buu gacantay qabtay. Fa adkhalanii alxijra, xijrigu i dhex tuuji. Wa qaala, wuxuuna yidhi: sallii fi lxijri in aradti dukhuula albeyt. Soo beytka gelidiisa maadan rabin, xijriga ku tuka buy, inaad beytkii gasha bay ka dhigan tahay. Fa inamaa huwa qidcatun min albeyti, waa gabal ka mida beytke, ku tuka buu yidhi. Oo maxaa ka reebay? Walaakina qowmaki, tolka oo Quraysh aha, istaqsaruuhu, way ka soo gaabiyeen, xiina banow lkacba, kacbada markay dhisayeen. Waxaa ka go'day hantidii baa ka go'day, wax xaaraan inay geliyaan ama lasoo dhacayna ma rabin. Fa akhrajuuhu, way ka saareen marka, min albeyti, gurigii beytkay ka mid ahayd. Waxaa ka go'day nafaqadii, way ka daayeen, sidii buu u calaamaysan yahay, laakiin asalka muxuu ka mid ahaa? Beytkuu ka mid ahaa. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wacalqamati bni Abi Calqama huwa Calqamati bni Bilaal wey. Baabu maa jaa fi fadli alxajari alaswadi waalrukni. Xajar alaswadka waa la dhunkanayaa baa layidhi, ruknigana waa la salaamayaa baa layidhi. Maxaa marka ay fadli oo kusoo arooray oo gaara? Xadiiska 892, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Jariir can Cataa bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: nazla alxajaru alaswadu, waa soo degay, min aljanna laga soo dejiyey, wa huwa ashaddu bayaadan min allaban, isagoo caanaha ka cad. Hadda waa dhagax caadi oo midabada dhagaxaanta leh, isagoo caanaha ka cad oo weliba ka sii cad ayaa samada laga keenay. Fasawadathu khataayaa bani Aadam, ilma Aadam dunuubtoodii markay taabtaanba ay dembi dhaaf ka raadinayeen, waan taabtay, Ilaahu ii dembi dhaaf, xaramkii waan mid, Ilaah ii dembi dhaaf ay lahaayeen, baa madoobaysa. Riwaayaddaa marka la fiiriyo la isu geegeeyo waa saxiix bay yidhaahdaan, marka laga reebo wahuwa ashaddu bayaada min allaban, intaas bay yidhaahdaan iyo inta ka dambaysa. In samada laga soo dejiyo waa saxiix bay yidhahdaan riwaayaddan marka la fiiriyo, haddaan riwaayado kale aysan saxiixin. Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wa Abi Hurayra. Xadiid ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix. 893, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Yaziid bni Zurayc can Rajaa bni Abi Yaxya, waa la daciifin doonaa, qaala samictu Musaafican alxaajib, Musaafic baan maqlay buu yidhi, alxaajiba, xaajibkii Kacbada yaa dharaynaya oo ka warqabay oo dharka u gelinayay. Qaala, isagoo yidhi baan maqlay, samictu Cabdallaahi bni Camrin baan maqlay yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu ina alrukna waalmaqaama, rukniga iyo maqaamka, maqaam Ibraahiimba, yaaquutataani, waa laba yaaquut oo min yaaquuti aljanna ah. Tamasa allaahu nuurahumaa, nuurkoodii buu Ilaahay damiyey. Way iftiimayeen markii jannada laga keenay, yaaquut bay ahayd. Walow lam yatmis, hadduusan baktiin lahayn, nuurahumaana la adaa'ataa maa bayna almashriqi waalmaqrib. Riwaayaddaas iyadana markii ay ku taagan tahay bay yidhaahdaan taabiciga saxaabiga Cabdullaahi bni Camri hadalkiisa waa saxiix bay yidhahdaan, laakiin markii la rafcinayo waxaa ku jira Rajaa ibni Yaxya, isaga dartii baa loo daciifiyaa, marka ayaa loo daciifiya. Waxay nagaga xidhna hadda waa fadli. Hada yurwa can Cabdillahi bni Camrin mawquufan qowlahu buu ku yidhi, wa fiihi can Anasin ayda, wa huwa xadiisun gariib buu ku yidhi Abu Ciisa. Baabu maa jaa fi lkhuruuji ilaa Minan waalmuqaami biha. Mina in loo baxo maalinta xajka ah ee sideedda ah, in Mina loo baxo iyadiina lagu nagaado, maxaa ku soo arooray Mina? Horta xajku sidiisaba, acmaasha xajka iyo diyaargarowga xajku waxay bilowdaan maalinta sideedda ah bisha Carafo. Bisha Carafo laakiin markay sideedda tahay, Waa la sii ururayaayo, waa la isdiyaarinayaayo, Carafaa loo sii dhowaanaya, Mina la isugu tegayaa. Marka weliba duhurka iyo casarka maalintaa sideeddaa, duhurkeeda iyo casarkeeda iyo maqribkeeda iyo cishaheeda waa in Mino lagu tukado, iyadoo laba walba la kulminayo, kuwa la gaabin karana la gaabinayo, saasay ahayd. Maalinta sagaalka ahna waa inuu Mino kuugu baryo waageedu oo salaada subax iyada lagu tukado, markaasaa Carafa la aadaya. Marka wuxuu ku yidhi Mino in la aado inay sunno tahay oo waa maalinta sideedda, iyo in lagu nagaado oo shantaas salaadood baa lagu tukanaya. Xadiiska 894, qaala raximah llah: xadathana Abu Saciidin Alashaju qaala xadathana Cabdullaahi bn Ajlax can Ismaaciil bni Muslimin. Waxbaa laga sheegi doonaa Ismaaciil ibni Muslim Ilmaki ayaa la daciifin doonaa. Can Caطaa'in can Ibni Cabaasin qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala alla alay wasalam biminan alduhra walcasra walmaqriba walcishaa walfajra, maalintii sagaalaad, uma gadaa ilaa Carafa, Carafu aaday. Riwaayaddaas marka markii la fiiriyay inuu ku jira Ismaaciil ibni Muslim, iyada waa la daciifin karaa, laakiin xadiis dheer baa jira oo Muslim uu warinayo oo dhammaystiran oo Jaabir uu leeyahay, wax badan tilmaanay oo xajka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ku qoray wuu ku jiraa. Marka in shantaas salaadood lagu tukaday way ku jiraan. Wa Ismaaciil ibni Muslim qad tukullima fiihi min qibali xifdihi, xagga xifdigaa laga haysta. 895, qaala raximah llah: xadathana Abu Saciidin Alashaju qaala xadathana Cabdullaahi bn Alajlax can Alacmash can Ilxakam can Miqsamin can Ibni Cabaasin. Hadda Ismaaciil miyuu ku jiraa riwaayadan? Kuma jiro. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa biminan alduhra walfajra, dee duhurkii fajrku iskuma xigaan, intii u dhaxaysay baa ku jirta. Uma gadaa ilaa Carafaati. Marka riwaayaddii hore tanaa xoojinaysa. Qaala wafi lbaabi can Cabdullaahi bni Zubayrin wa Anasin. Xadiidu Miqsam buu ku yidhi can Ibni Cabaasin qaala Caliy bni Lmadini wuxuu yidhi: qaala Yaxya qaala Shucbatu lam yasmac ilxakamu min Miqsamin ilaa khamsata axaadiid. Ya shan xadiisu buu ka maqlay Shucbaa saas wacaddaha, wuuna tiriyey shantii xadiis. Walaysa hada alxadiidu fi maa cadda Shucbatu, xadiiskaana kuma jirin kuwii Shucba uu sheegay. Marka way sugan tahay in maalinta sideedda Mino la tegayo oo shan salaadood lagu tukanayo oo subaxda sagaalka ah laga kalahayo, iyadu way sugan tahay, way sugan tahay. Baabu maa jaa ana Minan munaaqu man sabaqa. Mina waa dhul ballaadhan oo bannaan. Maalinta sideedda Carafo ilaa 13-ka Carafo, ya intaasay tahay meel cibaado. Sanadka intiisa kale dhulkaa Ilaahay bay ka mid tahay, dhulkaa Ilaahay bay ka mid tahay. Marka maalinta sideedda iyo maalmaha kale ee la joogaba dadku ma kala xigaan. Hadda dowlad maadaama dadkii imanaya ay bateen oo dowlado kala gedisan ay yihiin, nidaam baa loo sameeyey oo waa kan dowlad walba meel loo calaameeyey intaan la soo aadin xajka. Nidaamka iyo adduunka isbeddelkiisa keenay oo lagama maarmayo in waddan walba meel la dejiyo. Oo hadda nidaamka dowladda maamulaysaa lagu soconaya, meesha ay ku dejisay baadna ku leedahay markaas xagga deegaanka. Laakiin markay dadku yaraayeen, qofku meeshuu soo gaadho lagama xigin, saasuu u keenay hadda. Laakiin hadda ma daliishan kartid oo ma odhan kartid laygama xigo. Adigu xagee ka timid baa lagu leeyahay, Soomaaliya aan ka imid, Soomaaliya halkaasaa loo calaamiyay, khalaas waa lagaa reeyey. Marka waa lagaa reeyey. Meeshii dad kale loo calaameeyana laguma qabsado. Sanad aan tagnay waxaa isku dheganaa Soomaalida, Eritrea iyo Urdun baa isku dheganaa, Urdun baa isku dheganaa. Marka Soomaalida way hormartay. Soomaalida waxay sameeyeen Dad Maka deganaa ama Sacuudiga deganaa oo Soomaaliya oo sanadkaa inay soo xajiyaan aan loo ogolayn bay soo qarsadeen, hoostay soo gashadeen. Marka meeshiina tiro go-an baa lagu tegaya, meeshii baa qaadi weyday maadaama ay dad dheeriya soo kaxaysteen, waana xaramkii ogow. Meeshii Urdun oo bannaan bay arkeen, daahii bay iska qaadeen, meeshii bay galeen, meeshii bay galeen. Urdun, reer Urdun baa yimid, markaasay waxay sameeyaan bay garan. Meeshii waa xaram baa la jooga. Dowladdii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen maxaan samaynaa? Dowladuhu sidooda way caqli badan yihin, bini aadamku way ka caqli badan yihiin, sida dadka loo islaaxiyo amniga iyo waa lagu tababaray. Marka waxay yidhaahdeen caawa ha iska joogeen, caawa iska dulqaata, iscidhiidhiya, beri subaxdiisa waa lama kala hayo, annagaa xalkeenina yidhah, annagaa xalkeena yidhah. Subaxdii markii la kalahay, habeen dambe xaggee lagu soo laabanaya? Intii Soomaalida derbi weyn baa loo sameeyey, intii Soomaalida isugu yimaadeen. Marka suuliyadii baa ku yar, joodaradii baa ku yar, deegaankii baa ku yar. Intaas waxaa dheeraa maadaama Soomaalida iyo Eritreyaanku ay isku dheganaayeen, dad yarna ay kasoo xajiyeen Eritrea, suuliyadooda isku dheganaa. Suuliyada marka waa la calaameeyey oo labana waxaa loo khasiisay Eritreyaanka, kuwo badan oo kalena Soomaalida loo calaamiyey. Saa un bay u fiirinayaano dad suuliyadahan iska bannaan ciibo gelaynin bay arkayaan, khalaas way iska gelayaan. Eritreyaanka way soo kacayaan, meeshay istaagayaan, meeshay istaagayaan. Marka xoogay wasaaradda caafimaadka ee maxaan ku idhahaa Soomaalida iyo dowladda Puntland iyo waxay u baahan yihiin, haddaan iska kaftan, inay marka xajka la aadaya tallaal yar oo dhiigga dejinaya in waxoogay lasii raaciyo xujaajta oo yaraha dejiyo dareenkooda oo happy ka dhiga, dad iska caadiyaho wax aan kulle inay ka dhigaan bay u baahan yihiin. Baabu maa jaa ana min almunaaqu man sabaqa, qofkii soo hormara baan hadda ku keenay. Xadiiska 896, qaala raximah llah xadahanaa Yuusuf bni Ciisa wa Maxamed bni Abaan qaala xadahanaa Wakiicun can Israa'iil can Ibraahim bni Muhaajir, waa la daciifin doona, can Yuusuf bni Mahak can ummihi Musaykata, iyadana waxba laga sheegi doona, can Caaishata qaalat qulnaa yaa rasuula Allah alaa nabnii laka binaa'an, miyaanan meel kuusii dhisaynin, yudiluka ku hadheeya biminan mino, meel miyaanan kusii calaamayn intaadan teginba. Nabigu xaq buu u lahaa, laakiin qaala laa, minan munaaqu man sabaqa. Marka riwaayadaas jahaale iyo rag la daciifinayay baa ku jira asal ahaan, marka daliil gaara ma gasha iyado in wax kale loo helo. Hada xadiisun xasanun gariib, xasanun gariibun buu yiri. Baabu maa jaa fi taqsiiri salaati biminan, Mina salaad ma lagu gaabin karaa? Ha, waa lagu gaabinaya, waana la jamcinaya laba iyo labo. Xadiiska 897, qaala raximah llah xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Xaarisata bni Wahbin qaala sallaytu maca nabiyi sala alla alay wasalam biminan baan kula tukaday, aamana maa kaana annaasu, waqtigii ay dadku ugu aaminsanaayeen wax cabsi aysan jirin, wa akharahu, iyo markay ugu badnaayeen dadka muslimka ah. Maxaan kula tukaday? Ragcatayn, laba ragco, waa la gaabin karaa. Wa fi lbaabina saddex buu keenay. Xadiidu Xaarisata bni Wahbin xadiisun xasanun saxiix, waa saxiixo, Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Marka waa la gaabinayaa. Waru'ya can Ibni Mascuudin annahu qaala sallaytu maca nabiyi sala alla alay wasalam bimina ragcatayni wa maca Abi Bakrin wa maca Cumara wa maca Cuhmaana ragcatayni sadran min imaaratihi, qeyb imaaradiisii ka mid a. Qeyb baan soo marnay xadiis hadalkaasoo Cusmaan baa khilaafadiisii qeybtii dambe markii Mine la yimid salaada wuu dheereeyey. Marka wixii ay ka yidhahdeen xagan kusoo. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi taqsiiri salaati biminan liahli Maka, dadka kale inay gaabin karaan layskuma khilaaf, laakiin dadkii Maka ka xajinayay ma gaabinayaan mise maya? Ilaa masaafada ay Mina u jirta Mako masaafatu qasri ma ahayn. Faqaala bacdu ahli lcilmi laysa liahli Makkata an yaqsiruu salaata biminan ilaa man kaana biminan musaafiran, qofkii markuu Mino imanayaba musaafir ahaa mooye.
Wahuwa qowl ibni Jurayj wa Sufyaan Thawri, Yaxya bni Saciid Alqataan washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacduhum, culimada qeyb ka mida, laa ba'sa liahli Makkata an yaqsuru salaata biminan, wahuwa qowlu Alawsaaciyi wa Malikin wa Sufyaan bni Cuyeyna wa Cabdiraxmaan bni Mahdi. Wax dhiba ma laho haddii reer Maka markay madaxda soo raacayeen Mina la imanayay, madaxdii gaabinaysa bay la gaabinayeen, soo maha? Halkaasay ku kala daliishanayaan. Baabu maa jaa fi lwuquufi bicarafaatin waadducaai biha. Carafa axkaam badan buu ka keenayaa oo isla socota oo abwaab badan xambaarsan, iyada istaageedii, goorta la istaagayo, kasoo rogmashadeedii uu isku xijinaya. Marka iska raalli ahaada, intaasaan insha Allah ku joojinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.